Kula wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Bandhiga TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya faahfaahino kasoo baxaya dil ka dhacay magaalada Beledweyne iyo howlgallo halkaasi ka soconaya. Ansixinta xeerka golaha adeega garsoorka oo si weyn ay usoo dhaweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kulamo u dhexeeya siyaasiyiinta iyo musharaxiinta mucaaradka ku ah dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka soconaya gudaha dalkaasi Kenya. Taliyaha ciidanka xoogga oo amar duldhigay ciidamo ku sugan maamulkaasi Galmudug. Ciidanka dowladda oo sheegay inay howlgallo ay sameeyeen ay kusoo qabqabteen xubno kuwa ugu sarsareeya Al-Shabaab. Donald Trump oo sheegay in ciidanka Mareykanka ee jooga gudaha dalka Soomaaliya laga saari doono dhowaan. Akhbaaraadka Soomaalida ka baxsan warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya dowladda dalka Qatar oo cambaareyn u jeedisay wadamada xiriirka la sameeya dowladda dalkaasi Israel, iyo dowladda Mareykanka oo awaamiir culus kasoo saartay caabuqa COVID-19. Intaa daawadayaal waxay ahaayeen qodobada warar Bandhiga kuwa ugu waaweyn. Fadlan nagu caawi share, comment, like. Mahadsanid, u diyaargarooba isagii oo fidsan. Aynu ku bilownay magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi Kenya. Waxaa ka soconaya kulamo siyaasadeed oo loogu hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka, kaas oo u dhexeeya siyaasiyiinta iyo musharaxiinta mucaaradka. Kulamada oo u dhexeeya xubno ay ka mid yihiin siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaasa iyo xubno kale ayaa waxaa looga hadlayaa arrimaha doorashooyinka iyo guddiyada doorashooyinka oo horey ay diidmo ugu muujiyeen doorashooyinka gudaha dalka Soomaaliya. Siyaasiyiinta iyo xubnaha kale ayaa waxa ay sheegeen in kulamadooda ay sii socon doonaan, iyaga oo walaac xoogan ka muujiyey habka ay dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ay ku wado arrimaha doorashooyinka gudaha dalka Soomaaliya. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in kulamadoodii ay sii socon doonaan, islamarkaasina dhammaan siyaasiyiinta iyo musharaxiinta ay usoo wareegi doonaan magaalada Muqdisho si kulamada loo sii ambaqaado. Dhinaca kale haddaynu egno xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo dhinaca kale haddaynu egno xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa ka hadlay ansixinta golaha adeega garsoorka. Waxa uuna soo dhaweeyey ansixinta ay golaha adeega garsoorka xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Waxaa kale uu sheegay in golahu ay ku wanaagsan yihiin arrintaasi inay ansixiyo, loona baahnaa arrintaasi in mar hore laga hadlo. Xeer ilaaliyuhu wuxuu intaasi ku daray sidoo kale golaha adeega garsoorka waxa uu u xil saaran yahay soo jeedinta, magacaabidda, anshax marinta iyo bedelada xubnaha garsoorka dalka si loo xaqiijiyo dalku in uu yeesho garsoor, waa sida isagu uu sheegay. Ugu dambeyntii xeer ilaaliyuhu waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la dhammeeyo howlaha u dhiman golaha adeega garsoorka dalka, madaxda garsoorka dalka, gaar ahaan xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Waxa uuna ugu mahadceliyey wasiirka wasaaradda cadaaladda dadaalka dheeriga ah ee uu ku bixinayo horgeynta golaha adeega golaha shacabka si loo ansixiyo wasiirka iyo madaxda kale ee qaranka. Waxaana u rajeynayaa in ay dardargelin doonaan howlaha, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Dhinaca kale haddaynu eegno taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo dhowaan socdaal ku gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulkaasi Galmudug ayaa amar culus duldhigay saraakiisha ciidanka xoogga iyo askarta militariga ee jooga magaalada Dhuusamareeb. Taliyaha ayaa askarta militariga dowladda, gaar ahaan kuwa qeybta 21aad ee ku sugan Dhuusamareeb deegaanada kale ee ku amray in ay tagaan furiimaha hore ee dagaalka Al-Shabaab si loogu gaaro guulo kala duwan oo halkaasina gabi ahaanba lagu soo ciribtiro ururka Al-Shabaab. Waxa uu sheegay taliya Odawaa in ciidanka dowladda iyo kuwa maamulka loogu baahan yahay Galmudug in ay qeyb ka qaataan la dagaalanka Al-Shabaab ee dagaalada kala socda deegaanada ka tirsan gobolkaasi Galgaduud.
Ciidanka qaybta 21aad iyo kuwa Galmudug ayaa maalmihii lasoo dhaafay howlgallo waxay ka wadeen deegaano dhowr ahi oo hoos tagtay magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo lagu sheegay in lagu arkayo xubno ka tirsan Al-Shabaab, waxaana dhinacyada dagaalka xoogan oo geystay khasaaro kala duwan. Waxaa dagaalkaasi uu sidoo kale uu geystay khasaaro kala duwan, sida wararka aan heleenna ay sheegayaan. Al-Shabaab ayaa qaraxyo miino nooca dhulka lagu aaso ah mararka qaarkood ciidanka dowladda federaalka kula eegta deegaano ka tirsan Galmudug, iyadoona dhowaan qarax lala eegtay gaari ay la socdeen ciidanka 21aad, taasi oo ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dhinaca kale haddaynu eegno, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya Duraan Axmed Faarax ayaa gaaray magaalada Garowe ee xarunta u ah maamulka Puntland, halkaa oo si ballaaran loogu soo dhaweeyey. Socdaalka shaqo oo qaadanaya muddo ku dhow toddobaad ayaa sidoo kale wasiirku waxa uu booqan doonaa deegaano ka tirsan maamulka Puntland, gaar ahaan deegaanada ay ka socdaan barnaamijka wasaaraddu ay ku taageerayso bulshada Nugaal ku sugan. Wasiir Duraan Faarax ayaa sheegay socdaalka inuu xaqiijinayo sida ay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ugu go-an tahay in ay dardargeliso adeega muhiimka u ah bulshada. Waxauna intaasi ku daray in hadda ay dardar xoogan ay gelin doonaan sidii loo sii wadi lahaa adeegani oo laga wado deegaanada maamulkaasi Puntland. Ujeedka waxay sidii bulshada loogu soo bandhigi lahaa adeegyada ay wasaaradda ay ku taageerayso, waxaana tegi doonaa deegaano kala duwan oo ku yaala deegaanada maamulka Puntland si loo dardargeliyo qiimeynta looguna sameeyo barnaamijka Baxnaano oo uu saxiixay madaxweynaha qaranka dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oona haatan deegaanada maamulka Puntland laga hirgelinayo lagana wada halkaasi, waa sida wasiirku uu sheegay. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya waxaa kale uu caddeeyey in dhowaan la gudigeli doono taageero dhaqaale oo la siinayo qoysaska uu saameynta ku yeeshay baaba'a anyaxa oo halkaasi ku sugan. Booqashada wasiirka ku tegay Garowe waxaa ku wehelinayay saraakiil sare oo ka tirsan wasaaradda oo ay qeyb ka tahay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ahna madaxa barnaamijyada Baxnaano Fardowse Axmed Cabdilaahi. Ugu dambeyntiina dhinaca kale haddaynu egno, ciidamada booliska magaalada Beledweyne ayaa xalay ilaa iyo saakay waxay howlgallo kala duwan ay ka wadaan xaafado ka kala tirsan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan, halkaas oo dil uu ka dhacay. Rag hubaysan ayaa xalay fiidkii magaalada Beledweyne waxa ay ku dileen gudoomiye ku-xigeenkii xaafadda Buundaweyn oo lagu magacaabi jiray Cabdi Maxamed Kaay Dheere, iyada oo goobta ay ka baxseen ragga dilkaasi geystay. Howlgalka ayaa ciidamada waxa ay intiisa badan ka sameeyeen xaafadaha Buundaweyn oo uu dilkaasi ka dhacay, waxa ayna kusoo qabqabteen dad fara badan oo dhalinyaro u badan. Taliyaha booliska magaalada Beledweyne laba xidigle Maxamed Maxamuud ayaa sheegay inay jiraan dad badan oo ciidamada howlgalkaasi ay kusoo qabteen, kuwaas oo baaritaano lagu hayo si loo helo dadkii ka dambeeyay dilka halkaasi ka dhacay. Waxa uu sheegay in weli howlgallada ay ka socdaan magaalada Beledweyne, islamarkaasina ciidamada ay wadi doonaan ilaa iyo intii ay gacanta kusoo dhigayaan dadkii ka dambeeyay dilka halkaasi ka dhacay. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan ayaa waxaa horey uga dhacay dilal qorshaysan oo loo geystay mas-uuliyiin ka kala tirsan maamulkaasi iyo saraakiil ciidan iyo xubno kale oo halkaasi. Halka warkeena daawadayaal ka daawanaysaan waa Bandhiga TV. Fadlan subscribe inoo saar, like, share, comment. Waad ku mahadsan tahay saaxiib. Iminkana akhbaaraadkii dibadda. Dowladda dalkaasi Qatar ayaa cambaareen u jeedisay xiriirka wadamada Carbeed ee gacanta siiya Israel. Wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Qatar ayaa sheegay in xiriirka ay dalalka Carbeed ay la sameynayaan Israel, xiriirka ay dalalka Carbeed sameynayso Israel uu majaxaabinayso dadaalada lagu doonayo in Falastiin ay dal ku noqoto, balse waxa uu sheegay in dalalkaasi ay u madax bannaan yihiin in ay sidaasi sameeyaan. Dalalka Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Suudaan ayaa bilihii dhowaa go'aansaday inay cadowtooyadii Israa'iil kala dhexaysay meel iska dhigaan oo ay xiriir wanaagsan ay abuuraan kadib heshiisyo uu kusoo shaqeeyey maamulkaasi madaxweynaha Mareykanka Master Donald J Trump. Hogaamiyaasha Falastiin ayaa ku eedeeyay dalalkaasi khayaano, halka saraakiisha Mareykankana iyo Israa'iil ay sheegeen in dalalka kale ee Carbeed ay wadaan arrintaasi horeyna ay usii socdaan. Wasiirka arrimaha dibadda Qatar Sheekh Maxamuud bin Cabdiraxmaan Al Thani ayaa yidhi: Waxay ila tahay In ay wanaagsanaan lahayd in la helo Carab midaysan oo danaha Falastiiniyiinta ka dhigta midda koowaad oona soo afjaraya heshiisyada Israa'iil. Wasiirka ayaa hadalkiisii u sheegay madasha Global Security Forum oo halkaasi ku taala. Waxa uuna sheegay in kala qaybsanaantu aanan caawineynin wadajirka, ayna tahay arrin aada u xun. Ugu dambeyntiina, haddaynu egno, dowladda Maraykanka ayaa awaamir cusub kasoo saartay xanuunka safmareenka ahi ee coronavirus, loona soo gaabiyo COVID-19, iyadoo kiisaska guud ahaan cudurkaasi coronaviruska gudaha dalkaasi Maraykanka ay kor u dhaafayaan 11 milyan. Ayaa qaar ka mid ahi guddoomiyaasha gobolada waxay soo saareen awaamiiro cusub oo lagu soo xadidayo dadka si loo yareeyo faafitaanka caabuqa COVID-19 ee coronaviruska. Gudoomiyaha gobolka Michael Greg Watch ayaa ku dhawaaqay in la mamnuucayo cunada maqaayadaha lala fariisto, ardayda dugsiyada sare iyo kuwa kuleejada ee fasaladooda xaadiraan, shaneemooyinka iyo goobaha kasiinada ee lagu ciyaaro oona qamriga lagu cabo gebi ahaanba la joojin doono, waa sida wasiirka uu sheegay, ilaa iyo inta amarka dambe laga soo saarayo. Waxay ka dhawaajinaysaa in xaaladda aada ay u xun tahay ayna wajahayso haatan dalku midda arrinta caabuqa COVID-19 xadkiisa uu sii dhaafo, ayuu sidoo kale yidhi. Gobolka Waqooyi Bari ee Washington, gudoomiyaha Jim Inslee waxa uu isna mamnuucay ka cunteynta maqaayadaha la fariisto, waxaana uu dukaamada gudaha u kaleyso ay ku koobaan xadidaadooda 25%. Warkii daawada ka daawanayseen Bandhiga TV waa inaga intaa. Anigu Xasan Diyaabiyaan ahaa. Nabadgelyo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.